Calankii oo mida lagu wada caweynayo, lagu wada farxadaysan yahay, dee aroos ka weyno maba jiraba. Marka arooskaan anigu dhigaya kaasuu ahay maana mid gabar aan u dhigaya ma ahayn.
Waaya.
Sokeeyaha kala xaniban rajaan sugayaa mar kale inuu isa saamax dhaco, arooskeenuna saldhigo.
Kulanti wacan dhammaan saaxiibada ee daawanaya hadda iyo inta muuqaalkan dib dambe ka daawan doonta iyo mustaqbalka dambeba dadka uu soo gaari doono. Waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Adigay daawanaya saaxiib, haddii lagu yidhaahdo jacaylka sohdimaha sumadda cadow kala dhex dhigay, sokeeyaha kala xaniban, rajaan sugaya, haddii erayada maqasho waxaa ku muuqanaya dabcan wiil iyo gabar kala fog, jacaylkoodu caqabad haysato oo rajaynaya inay isguursadaan, soo maaha? Hadda xaalku ka duwan, waa Soomaalidii kala maqnayd oo hees jacayl oo kala ah ama hees erayadii jacaylka wadata loogu heesay. Jacaylka weynna ma jiro midka ummadeed, rajo ka weynna ma jirto midda ummadeed, arooska weynna ma jiro arooska ama xafladda ay ummadi ku midowdo. Abwaan Khaliif hees uu ka sameeyey dib u raadinta midnimadii Soomaaliyeed, Soomaali oo dib u midowda, ayaan in kooban ku eegi doonaa muuqaalkan ama barnaamijkan gaarka ah. Marka horese waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan Waaqle, saaxiibkay, fanaan, majaajiliiste, nin wax badan soo dadaalay. Waaqle, abwaankaa wicin doonaa in yar kadib oo aan qadka soo gelin doonaa oo hadda naga maqan Khaliif.
Insha Allah.
Marka horese erayada heesta bal hamar inoogu dhufo.
Yani mayadoo luuq ahaan mise
Ku luqaynaya.
Saymaha roobkee ka da'ay saraariyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhay. Allow, allow soo dhaway adigu.
Allow soo dhaweey adigu. Dabcan waad dareemi kartaan waa Soomaalidii in laysu soo dhaweeyo. Heestan goormay ahayd marka aad qaaday ee lagu dhiibay?
Heestan markii uu ii dhiibay waxay ahayd intaanu iga dhoofin 7 bilood, 8 bilood ka hor.
8 bilood ka hor.
Ha.
Waa bartamihii sanadkii tegey ama horaantii sanadkii tegey 2023.
Laakiin abwaanku in badan buu hayay heesta.
2020kii bay ahayd siduu ii sheegay. Waayahay, waa isaga khadka soo gelin doonaa. Waxaad ii sheegtaa bal ku soco, maxaa ku xigay marka?
Xurmay sidigaan lahaa, sooriyeye gacalkaan lahaa, Sibraar caanaha ku jira, sibraar hood garanaysaa?
Lahaa. Waa garanaya.
Sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falbaan lahaa, usaami falbaan lahaa, ha yeeshee shakaal gasho, sursuur sursuur adag bay dhex taal.
Sursuur adag bay dhex taal oo yacni rajabeelka iyo xaaladda adag ayay tahay. Abwaanka waa wici doonaa. Heesta ayaan daaran doonaa marka hore. Cabdiraxmaan Waaqle heesta uu qaaday. Haye. Maya, caadi waa hadhow xagga ka duuban ama xagga ka qaadan. Waxaan dhahaa maqsuuya. Waxaan dhahayaa ha. Cabdiraxmaan, waxaan wacan doonaa abwaanka oo aan qadka soo gelinaynaa. Hase ahaatee inta aanan qadka soo gelin baan rabnaa inaan heesta aan marka hore bal dhegaysano, maadaama ay horey u duubneed muusigii wixii la saaray, haddana adiga aad inoogu luuqaysay bilaa music. Bal aan heesta marka hore aan daarano. DJ Fasax.
Saymaha roobkee ka da'ay saraariyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow Si fudud kuma gaadhaye, allow allow soo dhaway adigu. Saymaa roobkee ka da'ay saraariyo gurisanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhaye, allow allow soo dhaway adigu. Xurmaysee digan lahaa, soryee gacalkan lahaa, sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falban lahaa, usaami falban lahaa, ha yeeshee sibiqdayo sursuur sursuur adag bay dhex taal. Xurmaysee digan lahaa, soryee gacalkan lahaa, sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falban lahaa, usaami falban lahaa, ha yeeshee sibiqdayo sursuur sursuur adag bay dhex taal. Jacaylkan soodimaha sumada cadow kala dhex dhigay, sokeeyaha kala xaniban, ajaan sugayaa mar kale inuu isa saamax dhaco, arooskeenuna saldhigo, arooskeenuna saldhigo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana qadka waxaa inoogu jira oo isagoo dalka ka maqan WhatsAppkan ka wada xiriireynaa Abwaan Khaliif Axmed Cilmi oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, bahda fanka kooxda Waaberi, si gaar ahna waa agaasimaha wax soo saarka hobolada qaranka ee Waaberi. Abwaan Khaliif, si gaar ah waxaan rabnaa inaan uga wareysano heestan iminkan aan sheekadeeda ku jirno. Abwaan, soo dhawow. Marka hore waa kusoo dhaweynayna, marka xigtana waxaad inoo sheegtaa bal heestan magaceeda iyo qisadeeda si kooban.
Asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waan dhowahay, aadan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo bahda ku daawan doonta dhammaantood, daawadashayaalka iyo dadka maaragtay friendiskaaga aba waan salaamayaa. Heeskan haddaan gudagalno, heeska magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jacaylkii Soodimaha.
Waan gartay.
Jacaylkan soodimaha sumadda cadow kala dhex dhigay ayaa la yidhaha magaciisa. Marka waxa weeye heeskani jacayl maaha sida dadku ay badidood u haystaan. Waa jacayl, waa ka wen yahay, waa ka qiso wen yahay, ma faham?
Waa yahay, muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay heeskani waa wadaniyad weeye. Waxaad arkaysaa markii dalkii Soomaaliyeed googo'ay oo maaragtay qoloba ay dowlad sheegatay oo qoloba meel isku xirtay, ayaan maaragtay waxaan Alle ka baryayaa in Ilaahay bal uun mar isu keeno, ma fahamti?
Waan gartay.
Sida ay aad ereyada ka arkaysid, waxaad arkaysaa dacalka bari iyo dacalka galbeed inuu ilaa intii ka dhaxaysa. Anoo markaas anigu aan joogay Muqdisho joogay, marka waxaan Saraar iyo Sanaag oo bari ah iyo Buurta Sow oo Boorama ku taalo galbeedkii u dambeeyey ah ayaan leeyahay intaas Allah isu keeno iyo wixii ka sokeeyo dhan.
Waan gartay abwaan. Marka xilligan aan muuqaalkan duubayna dabcan waa bilowga sanadka 2024. Haddii Ilahay raali ka noqdo, dad badan baa daawan doona sanado inaga dambeeya oo aad u badan, oo insha Allahu 50 sano, 100 sano inay taariikh gashaa suurtagal ah oo ujeedkuba uu yahay. Goormeed samaysay heestan ama goormay ahayd waqtigii ay kugu maaxatay?
Waxay ahayd 2020-kii.
Ayaa ereyadan ahaayeen?
Ereyada 2020-kii baan sameeyey. 2020-kii ayaan ereyada sameeyey. Markalintaas anigu ma aan samaynaya maantayba ka il xuntaad arkaysaa oo inay meela maaragtay cadowgii usii dhaadhacayso, meelo foolxun kasii ay kasii dhaadhacaysa, waaba wayba kasii il daran tahayba markaas.
Maalintaa marka waxa kugu dhaliyey maxay ahayd?
Marka in Ilaahay Waxa igu dhaliyay waxay ahayd u qabo in mar uun ay Soomaali isu timaado, waayo de waxaan aan Soomaaliya gudaheeda ka shaqayn jiray iyada oo baabuurka aan uga baxo Muqdisho ilaa Boorame aan riwaayad kasoo dhigayo, anigoo Muqdisho ka bilaab Balcad, Jowhar ka bilaabayno oo Hiiraan, Beledweyne oo Dhuusamareeb oo Gaalkacyo oo Garoowe oo Laascaano oo Burco oo Hargeysa oo istakfirla Berbere oo Hargeysa oo haddana Gabiley iyo Wajaale iyo Boorame, haddana dib ugu soo noqonayno dariiqii.
Waa gartay.
Marka quruxdii iyo wixii ayaa ii sawirnaay oo weli ilaa hadda qalbigayga ka go'in. Tii ayaan marka rabaa in Ilaahay mar kale uu isu soo celiyo inta annagoo nool inaan gaarayno malay u malayn maayo, laakiin haddana waa niyaddan ka jeclaa.
Xusuus baad gelaysaa Soomaaliya isu furan, nabad ah, dad iyo dal walaalo ah oo mid ah oo dowlad mid ah leh ayay ahayd waqtiga aad ka sheekaynaysa ee aad soo martay. Taabaa kugu dhalisay hadda oo laba kun hadda oo 2024 la marayo, heesta erayadeeda inta kugu dareen badan bal inoo ina xasuusi aniga iyo daawadayaasha iyo fanaankii qaaday Waaqle oo ila fadhiyaba.
Aad iyo aad, aad iyo
Kadibna waxaad noo sheegi doontaa maanta iyo ereyadaasi waxa ay kula muuqdaan.
Waxay ereyada meesha wax waliba meel bay u dhintaan, waxna waa arar heeska marka wax la samaynayo, waxna waa halka ay wax u dhimanayaan.
Waa gartay.
Marka halka ay heeska u dhimatay waxa weeye jacaylkan soohodimaha sumadda cadow kala dhex dhigay, sokeeyahan kala xaniban.
Kala xaniban.
Rajaan sugayaa mar kale, rajaan sugayaa mar kale inuu isi saamax dhaco, arooskeenuna saldhigo.
Waya, intaa waxaan rabaa waya, waa mahadsan tahay.
Aroosku gabar
In yar fanaankii baa inala fadhiya Waaqle oo laxankii iyo xifdisan. Intaa bal inoogu luuqay adigoo mahadsan Waaqlow, waa haysataa mikrofoonka.
Saymaha roobkee ka da'ay saraariyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhaye. Allow, allow soo dhoway adigu xurmayse digaan lahaa, sooryeeye gacalkaan lahaa, sibraaracaanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaamifal baan lahaa, usaamifal baan lahaa, ha yeeshee shakal gasho sursuur sursuur adag bay dhex taal. Ee jacaylkan soodimaha sumadda cadow kala dhex dhigay, sokeeyaha kala xaniban, raajaan sugayaa mar kale inuu isa saamax dhaco, arooskeenuna saldhigo, arooskeenuna saldhigo.
Waaqle, waa mahadsan tahay. Abwaan Khaliifow, dad badan waxay isweydiinayaan marka ay arooskeenu saldhigo iyo rajaan sugayaa sheekadu inay jacayl tahay oo wiil iyo gabar kala fog oo isu hamuun qaba, caqabadana haystaan inay tahay, bal inooga sheekee.
Maya, waa sax weeye. Sida dadku qof waliba asaga meesha finka uga yaal ayuu ku baananayaa. Qofba adiga meeshii fin kugu yaal ayaad wixii hees nin kale samaysay ayaad isleedahay kani adigu kugu socdaa, maaragtay adigu qalbigaaga ku baananaysaa. Marka waxa waaye, laakiin anigu dareen jacayl ima hayn markaasi, dareen ummadeed bay ahay. Ummad dhan baan jeclahay, dal dhan baan jeclahay. Aroos ka weynna ma jiro. Aroos midka ugu weyni waxa weeye in Soomaaliya meel isugu timaada, calankii oo mida lagu wada caweynayo, lagu wada farxadaysan yahay. Dee aroos ka weyno maba jiraba. Marka arooskaan anigu dhigaya kaasuu ahay, maana mid gabar aan u dhigaya ma ahayn.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maxaad isha xilligan marka adigoo ku cabiraya soona koobaya, maxay kula tahay ereyadaasi maanta xaaladda la taagan yahay iyo waxa aad kusoo koobi lahayd warkaaga?
Waa mahadsan tahay, waan mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa kolleyba maanta meela ereyada meelo kamida ayayba maanta taagan tahay oo ahay marka beydka labaad, heeska beydkiisa labaad ee ah yacni sidigta godla weyday ee Maqaarka saluugtay, sidigta godlan weyday iyo maqaarka saluugtay iyo sabiga kacay saamaley, saadaal waxay bixinayaan horseed sahankii anbaday. Marka in sahankeennii anbaday oo aan meel aan u soconnoba aan garan la'nahay ayaan arkayaa, iska daba wareeg. Waan yacni aayad qur'aan aha ee Ilaahay wuxuu ku yiri markaad adinku wax isku daydaanba sayasrifu, innagaa bedelna. Marka maanta inay tii tahay aan u malaynaya oo tiihana haystaaba uu yahay inaan balta Alle u toobad keenno, annaguna aan iscafino.
Ilaahay idinki, Ilaahay hayna cafiyo si guud ummad ahaanba, waana rajaynaya in taladaada la qaadan doono.
Amiin.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hal su'aal kale baan raacsanayaa. Waayo joog baa tahay marka si loo fiiriyo kooxaha fanka, gaar ahaan Waaberi iyo waqtiyadii hore wax badan ka og. Maanta oo kale oo Soomaali ay inay gobonnimada ilaashato, midnimada ilaashato, dhulka difaacato marka ay joogto, maxaa kugu xasuus badan heesihii hore ee gubaabada ahaa?
Wallahi niyahow, heesaha waad ogtahayba, waa wax aan la koobi karin waaye. Masal marka ay maantoo kale taagan tahay, waxaa weeye dhul ninkiisiibaa iska lehoo kale iyo heesta la yidhaah iyo maaragtay heesahaas ayaa maaragtay xusuustooda leh. Marka maanta ma sugayn maanta waxaan sugayay isu soo dhawaasho. Waxaan dhibkan haystaa waxa weeye markaad rajo yar kuu soo baxdaba meel bay ka bariiqanaysaa, ma fahamti?
Waan gartay.
Marka Ilaahay Soomaalida, Ilaahay arrinkan waa arrin rabbaaniya, wax annagu aan wax ka qaban karna maaha, Ilaahay oo isaga wax ka qabta maaha. Marka wax keliya oo noo furan waa inaan Alla toobad keenno, Ilaahayna uu qalbigeenna burcad isu mariyo insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed oo kolley aan sidaan si dhaan una tusi karaa isaga awoodda iskale.
Aad baad umahadsan tahay, waqti wacan baan ku rajaynaynaa insha Allah, cimriga Allah ku barakeeyo.
Amiin, haya haya walaalkay, insha Allah.
Abwaan Khaliif buu ahaa. Waxaan ku laabanayaa mar kale saaxiibkay Waaqle. Waaqlow, heesta markii aad qaaday, falcelinta aad la kulantay maxay ahayd inta kugu badan?
Sida runtii horta dee anigu abwaan ma ihi.
Haye.
Waxa iqaadatay falcelinta qaadatay aniga heesta igu soo dirtay erayada dareenkoodii ayaa iqaatay.
Waan gartay. Adigu marka jacayl bay kula hayd miya mise waad dareemaysa inay meel kale tahay?
Maya, aniga runta wanaagsane dee waxa weeye abwaanku isagu siduu wuxu dhigo dee isagaa garanaya.
Waa gartay.
Anigu dee heesaa baana.
Haye.
Eeg, kirish dareewalku markuu taayirku gaariga banjaro, dee dareewalku ma furay kirishbayga.
Aad iyo aad. Iyo dadkii makaanika.
Ayaa makaanigii baa furfura.
Haye.
Marka isagu Khaliif wuxuu ahaa dee dareewalkii.
Waa gartay.
Fafaalu dee waday, waxbuu dee faalleynayay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Sida runtiina dadku dhar dad fara badan oo soo weydiiyey baa jira heesta, oo qaar u qaatay dee inay ku jirto, ma garanaysaa, jacayl ku jiro. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maadaama maanta Cabdiquus abwaankii dee sameeyey uu nool yahay, horta waa dhaxal heestani, waa dhaxalgal, meel dheerna way ku dhacaysaa.
Waaya, waxaa jira tuduc hadda qayb dambe oo ka soo qaatay oo sidig iyo wax nooca ku jiray. Waxay naga xasuusi kaa.
Kaa xasuusiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi: siligta godlaan weydayey, maqaarka saaluugta iyo maqaarka magaraysa.
Waa gartay.
Sebiga kacaysa maleel.
Haye.
Sadaal waxay bixinayaan horseed horseed sahankii anbaday.
Saadaal waxay bixinayaan horteed sahankii aan baday. Waaya, abwaanka inoo sharaxay marka waxay erey saabsanaa. Maxaad is leedahay heestan way uga duwan tahay heesihii hore aad qaaday adiga?
Wallahi heestan aniga saameyn badan bay ugu yeelatay sida xaqiiqda ah.
Haye. Goormayd ahayd abika adiga aad qaaday?
Aniga warka markaan qaaday waxay ahayd iminka marka 7 bilood aduu meelaha ka hor.
Waaya.
Taanu abwaanku dhoofin Ayuu heestan
ayuu ku dhiibay. Laakiin sanadkii 2020-kii buu sameeyey isaga.
Waxa uu sameeyey.
Marka mudduu hayey.
Mudduu hayey.
Haye.
Muddadaa uu hayena runtii wuxuu arkay dee inaan ahay qof heesi kara.
Ku habboon.
Kuna habboon.
Waaya.
Saansaantu suu sheegaya abwaankuna ku socoto waqooyi.
Waa gartay.
Waxaan ula tegey dabadeedna markuu abwaankiisii heesta, aad baan u salaamayaa Cabdillaahi Yarow.
Waan gartay.
Oo macallinka laxamka heesta saaraya iyo musicianka isaguna Cabdi Abiib.
Waan gartay.
Oo isaguna tumay heesta. Khaliifka laftiisu heesta waa tumay, sixfour ku garaacayay. Shareeca ninka la yaraado codku iga qabtay. Dadaal badan baa Cabdu heestu usoo gashay. Heestuna dareen, wuxuu waxay ku yimaadaan waa dareen. Marka sida uu rajaynayaa Ama aynu rajaynayna.
Aad iyo aad.
Maanta walaalkaaga kaa maqan.
Aad iyo aad.
Eedhadii waxa weeye waa walaalka, hadduu walaalkaa kaa maqan yahay.
Waa xaqiiq.
Bidixdaadii dee way maqan tahay.
Waan gartay.
Laakiin hadduu walaalkaa kula joogo, dee bidixdaadii midigtaada waa loo mataan, ad horaa loo yidhi moogta.
Waaya.
Marka maanta Orama dee aad arkaysaa baa dee Soomaalidii iyo halkaynu marayno waad aragtaa. Waxayna caalamka inaga xukumaya ajanabi bayna xukumay, qabiil qabiil baa inaloo kala jarjaray.
Marka xaaladda bay taabanaysaa.
Ya.
Marka xaaladda bay taabanaysaa iyo sida
Marka xaaladdaa uu abwaanku kuu sheegay, Cabdow, aad baan ugu mahadinayaa saaxiib, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana suxufiya meel dheer waxna gaadhsiin kara.
Bacda ay ugu xirina.
Kugu xidhi maayo bacda. Xaqiiqan waa la siiyaa qofka libintiisa.
Waan gartay, waan gartay.
Libintayda waxaan ku wanaagsanaya, waxaan ku xumaayo.
Waaya.
Wareyskaagii marka anigu waan arkayay.
Aad waa.
Abwaanka saad u wareysanaysay professional ahaan.
Waa mahadsan tahay. Intaas baan kusoo koobanaynaa barnaamijkeena koobnaa. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah waqti wacan.
Aad iyo aad.